Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 8 bilood aha ku xiran gudaha Somaliland. Barnaamijka waxa aan waraysi kula yeelan doonana iyo weliba codsi uu madaxweynaha Somaliland u dirayo oo ku aadan in si naxariis leh loo sii daayo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Zakariya Daahir Cabdulaahi oo dabcan barnaamijka marti ugu ah si aad aragtaan. Zakariya waxaan ka wareysan doonaa sababta uu codsigiisa ugu dirayo hadda ama kusoo beegay in hadda uu codsi u diro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan in si naxariis leh uu usii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Zakariya, kusoo dhawo barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Bal haddii aad noogu bilowdo, maxay tahay sababta ama maaragtay ujeedka hadda kusoo beegay in adigoo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed aada codsi u dirto madaxweynaha Somaliland si loo sii daayo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Waan dhowahay, waana ku dhowahay bahda warbaahinta ee SSTV. Waan idinka mahad celinayaa wareysigan aada iga qaadeen iyo codsigan aan u gudbinhayo madaxweynaha Somaliland. Marka haddii aan ka waramo codsigan isaga ahaa soo gudbinhayo, waxaan ka xanuunsaday ama aan ka damqaday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah, sida aan wada ogsoonahay, nin samafala Soomaaliyeed ahaa, aana ognahay inuusan ahayn qof dilaa aha oo dambiile aha, in uu muddo 8 bilood ah ku xidhan yahay gudaha Somaliland xabsi ku yaala. Marka waxaan si naxariis leh, intii horena waxaan fiirinhayay oo daraaseynhayay bal in uu la sii daayo ninkaas intii loo dhameeyo waxyaabaha lagu haysto oo la dabagalo. Haddana weli waxaa iisii muuqata in lasii haysto ama lagu sii dhegan yahay ama lagu xukumay muddo 3 sano iyo dheeraad ah. Madda hadda 8 bilood buu xidhan yahay, markaa sanad baa usii dhamaanay. Marka waxaan codsanayaa in ninkaas si naxariis leh loo sii daayo, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo Cabdimaalig Muuse Coldoonna aanaan is aqoonin, balse aan ka bartay miidiyaha iyo samafalka uu sameynhayey ee dadka Soomaaliyeed uu u sameynhayey, uu mar walba dadka Soomaaliyeed difaacayay danahooda iyo sharaftooda iyo gobonimadooda, in macnaha la sii daayo oo weliba Muuse Biixi Cabdi si naxariis leh uu ninkaas u sii daayo, isagoo oo weliba aan ku daray Muuse Biixi Cabdi isagoo oo ka tirsan dowladdii dhexe ee wada ognahay inay militariga ahayd ee xoogga badnayd ee Soomaaliyeed, in uu dareemay inay cadaalad darra jirto oo uu ka dhex baxay oo ka doortay ama ka doorbiday in uu jabhad noqdo oo uu maxay ahayd gobolka uu hadda kasoo jeedo u dagaalamo oo intuu jabhad abaabulan ka hor keeno dowladdii, sidaas dowladdii ay ku burburtay, isaguna uu weli sii joogo. Marka cadaalad darrada uu isagoo xilligaa joogo oo dowlad sharaf leh oo adduunka laga yaqaano u dulqaadan waayey inuu Muuse Biixi, muxuu ahaaye, Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda cadaalad darro ku xidhnaado, arrintaas aad baan uga xunnahay, si naxariistana waan uga codsanaynaa in uu sii daayo.
Zakariya, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dabcan markii la xukumayey eedihii lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa warbixin uu ka diyaariyey iskuol Abaarso la dhaho ku yaala Somaliland, sidoo kaleete waxyaaba ka dhan aha Somaliland oo maaragtay ku kacay. Dhowr jeer hore waxaa jirtay intii la xiray, la xukumay, haddana cafis loo fidiyo, lasii daayey. Soo laysma oran karo marka Cabdimaalig isagaa sabab u ahaa in maaragtay la xiro oo muddo intaa leeg lagu xukumo?
Ani kolley xogaha aan hayo markaan daraasaad ku sameeyey ama aan maxay ahayday baadhay, waxyaaba iska fudfudud oo lagu eedeeyey weeye oo dadka inta badan Afrikaankii in macnaha xaqiiqada la sheego ama runta lagu caddeeyo ma jecla. Waxyaabo laga yaabo inuu indhihiisa ku arkay ama xog uu helay oo rasmi ah ayuu soo gudbiyey, sida aan aaminsanahay ama aan arkay inta badan. Marka Afrikaan ahaanta uu xogaha uu bixiyey ayaa lagu haystaa baan aaminsanahay. Wax uu dembi isagoo galay oo cad hadda ima muuqdo ama ma caddayn karno, xataa kuwa xukumay ma caddayn karaan saan is leenahay. Marka waxaan codsan lahayn, si doontaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon si naxariis leh ayaan u codsanaynaa in la sii daayo.
Maxaa kugu dhaliyey inaad si gaara u codsato in Cabdimaalig la sii daayo, maadaama ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed ama Somaliland ku xiran ama maaragtay Muqdisho ku xiran ama Puntland ku xiran ama meelaha kale ee deegaanada Soomaalida ku xiran, iyadoo dad noocaas oo kaleeto oo fara badan ay jiraan? Maxaa uu yahay codsigaaga u gaarka ee Cabdimaalig maaragtay aad ku codsanayso in la sii daayo?
Waad mahadsan tahay. Cabdimaalig waxaan ku codsanayaa, maadaama uu dadka Soomaaliyeed Qaarna la yaqaano, qaarna aan la aqoonin. Macnaha ninkan wuxuu aan ku codsanayaa nin dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan oo u tilmaaman buu ahaa. Saas awgeed dembi uu galayna hadda oon caddayn karnana ma jiraan. Marka sumad gooni ah buu u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waa nin ah gobonimada jecel oo sharafta Soomaalinimada jecel, difaacayna dadka Soomaaliyeed, afka ku difaacay, adin macnaha xeer uu ku difaaca muusan gaadhin, balse afka iyo miidiyaha iyo waxaasoo dhan uu ku difaaco, caawiyo dadka tabarta daran inta tabartii ah dadka Soomaaliyeed. Marka nin ka dhex muuqda oo aan isleeyahay haddii dhalinyaro noociisoo kale ah oo tiro badan la helo oo hal abuurka iyo firfircoonida iyo sharafta iyo gobonimada jecel sidiisoo kale haddii ay bataan, yaan isleeyahay way soo wada maxay ahayd wax badan ay ka tirlaysaa dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeedna meel kasta oo ku xidhan yahay ciddii haysata ee cadaalad darro ku haysta, waxaan leenahay iyaga laftirkooda si codsi ah waxaan ugu daraynaa inay sii dayso.
Waa tahay. Marka la fiiriyo Cabdimaalik, dabcan wuxuu ka mid ah dadkii aadka uga soo horjeeday xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ee deegaanka Soomaalida ka arrimi jirtay ee ka hor Mustafe. Ma laga yaabaa in maadaama adigu laftirkaada maamulka aad ka soo horjeeday, ma laga yaabaa in arrintaasi ay tahay sababta aad maarata u codsanayso in Cabdimaalik la sii daayo, laakiin aysan Soomaalinimo ka ahayn?
Maya, taas ma aha. Maxay ahayd halkaas hadda maamulkii Cabdi Iley oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Cabdi Iley laftirkiisu muxuu ahaa nin la samaystay oo niman Tigree ah ay ku shaqaysanayeen. Asaga laftirkiisu wuxuu ahaa qof Soomaali ah, laakiin qof Soomaali oo la bedelay buu ahaa oo lagu shaqaysto oo la abuurtay oo camal aan odhan karno waa la bacrimiyey.
Aad iyo aad.
Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin Soomaaliya macnaha ama Somaliland haddaan dhahno joogay oo in badan ku sugnaa, isagoo halkaa ku sugan aan ka cabsan jirin cadaalad darrada ka jirta gobolka isaga ah. Marka waxaan leenahay taas iyo tan hadda aan ugu dacwoonayo Cabdimaalik isma quseeyaan. Cabdimaalik si shaksiyan aan anigu ugu dacwoonayaa, isaguna si shaksiyan ah oo damiirkiisa uu siin waayey inuu macnaha u dulqaato dulmiyada dhacaya ayuu dadka iyo meel kasta oo Soomaalida ku dulman tahay buu ugu doodahay. Aniguna waxaan la mid ahay sidii isagoo kale uu ugu doodahay dadka Soomaaliyeed ee dulman ama dhibaataysan inuu ugu doodo, sidii oo kale aniguna isaga ugu doodaya ama aan u difaacaya in la sii daayana waan codsanaya.
Oo mahadsan tahay Zakariyo. Dabcan in shakhsi Soomaaliyeed dabcan dulmi lagu xiro qofna ma ogolo. Cabdimaalik dabcan dee waa nin wariyaha oo samafala aha oo aad maaragtay deegaanada Soomaalida looga yaqaanay oo dad badan oo dhibaataysna maaragtay caawiyey, xitaa xayawaanka dameer waxaa jira hadda ka hor maaragtay uu caawiyey oo ku dhibaatsanaa Burciyo Berbere midkood bay ahayd. Dad badan dee dabcan waxay dareemayaan xanuunka macnaha qoyskii, walaalihii, hooyadii, xaaskiisii, ilmihii maaragtay uu dhalay oo dee uu ahaa qofka masruufaya u soo shaqaynaya, laakiin maanta uu xabsi kaga jiro. Xanuunkaas dad badan oo Soomaaliya dabcan way dareemayaan. Waxaana filayaa in xukuumadda Somaliland ee uu horeeyo madaxweynaha Somaliland uu tixgeli doono codsigaasi ka yimid walaalkeen Zakariya Daahir Cabdullaahi ee uu Soomaalinimada ugu danqaday in maanta Cabdimaalik isagoon aqoon u lahayn ee maaragtay reer hebel ay isku ahayn, Soomaalinimada iyo maaragtay dulmiga iyo dhibaatooyinkii uu ka dhiidhinayey iyo samafalkii wanaaggii uu sameeyey maanta darteed isagoon aqoon u lahayn uu ugu codsaday in maanta maaragtay la sii daayo ninkaas Cabdimaalig ahaa ee weriyaha ee samafalaha ee ku xidhan ee gudaha Somaliland. Zakariyo, dabcan dee markaan fiirino eedihii loo soo jeediyey oo kaleeto, marar badan waxaa jirta in Muqdisho uu tegay. Xukuumadda Somalilandna dee ma jeclo dadka siyaasiyiintaha iyo maaragtay ganacsatada iyo dhalinyarada in magaalada Muqdisho ay tagaan. Isaguna dabcan Soomaali weyn buu u ololeyn jiray. Marka soo mar walba laisma dhihi karo, waxaa la dhahaa macnaha isagu soo lama isma oran karo dhibka isaga gacmihiisa ku keensanaya oo waxyaaba macnaha xukuumaddii uu ku hoos noolaa waxyaaba aysan rabin oo ay u aragta marka in Somaliland in la aqoonsado xitaa ay maaragtay caqabad ku ah iyo ku kacay.
Asagu waad mahadsan tahay. Hadda shaksi ahaantii Cabdimaalik waa qof Soomaaliyeed, Muqdishona waa dhul Soomaaliyeed. Ma aaminsani macnaha qof Soomaali ah in Muqdisho la odhan karo ma imaan kartid inay tahay khalad baan ani aaminsanahay, sababto ah waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Haddii Addis Ababa tago lama qabsanayo, maxay ahayday, laakiin Muqdisho oo meeshii hoygiisa ahayd, hoygiisa labaad, ka koobaad hadduu doono Hargeysa ha ahaa, laakiin ka labaad waa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Qof kastoo Soomaali ahina Muqdisho wuu jecel yahay.
Laakiin dee Addis Ababa iyo Hargeysa waxba iskuma haystaan, balse Soomaaliya iyo Somaliland markaa fiiriso waxbaa u dhexeeya oo dee qadiyadan Somaliland Ay tirsanaysa in dhibaatooyin dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay iyo in maaragtay ictiraafkii ay hadda heli lahaayeen weli dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya ay hortaagan tahay, waxyaaba noocaas tirsanayaan.
Ha tirsadaan, balse hadda isaga Cabdimaalig oo kale qof siyaasi ah ma ah. Maxay ahayd qof saameyn ku leh xagga macnaha siyaasadda Somalilandna ma aha oo maamulka kuma jiro. Waa qof shacab ah oo Soomaaliyeed. Qof shacaba maadaama uu yahay, welibana weriye yahay, samafale yahay, inuu macnaha tago Muqdisho, Jigjiga tago, Gaaris iyo meelaha dhulka Soomaalida ku Jabuuti uu tago, xaq buu u leeyahay.
Aad iyo aad.
Aragtidiisana qofku inuu cabiro oo uu dareenka uu leeyahay uu cabiro xaq buu u leeyahay ayadana.
Aad iyo aad.
Marka in lagu qabsadana macnaha aniga sax uma arko. Muqdisho maxaa u tagtay? Horena waan la soconay oo waa lagu qabsaday. Haddana waxaan isleeyahay markii lasii daayo iyo maxay ahayd marka ka dambeysaba Muqdisho iyo meeshii uu doonaba hadduu tago in la qabsado ma ah, sababtoo ah qofku waa qof aragti leh oo xaq u leh inuu meesh wax cabiro.
Aad iyo aad.
Soomaalinimada uu raadinayana waa wax wanaagsan weeye. Horeyna Hargeysa u raadisay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Hargeysa uga hor xorowday sida aan la soconno. Haddana iyaga ayaa keenay Soomaali weyn inay la noqdo. In macnaha khalad uu ku dhacay oo maxay ahayd weerar xun iyo dagaal xun lagu qaadana waan ognahay oo waan qiraynaa. Haddana waxaasoo dhan waan u wada qiraynaa oo waan kala xanuunsanaynaa Somaliland dhibkii gaadhay. In laga xaaltamo oo haddii la doono oo dowladda dhexe Soomaaliya ay magdhow ka bixiso iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jira arrintii lasoo afjaro oo xal laga gaadhana waa iyadana waa gooni. Laakiin Cabdimaalik Muuse isagu si gooni ah macnaha uguma calaamadsaneyn karo maxaad xaggan u aaday iyo maxaad xaggan ugu hadashay.
Waa tahay.
Waa qof Soomaali ah.
Maro hore oo eedeymaha hadda loo jeediyey uu ku kacay oo waxaa jirta loo fidiyey cafis, intii la xukumay cafis loo fidiyo lasii daayey. Haddana haddii la sii daayo oo uu falalkii ku kaco, haddana waxaa laga yaabaa xukuumadda Somaliland inay xirto. Marka seeba isaga marka looga maarata joojin karaa in uu waxyaabaha hadda lagu xiray oo kale uu joojiyo? Waayo labada mid bay noqonaysaa: ama in maaragtay uu afkiisa qabsado oo deegaankiisa kaga noolaado uu joogo, haddii uusan aamusaynin xarig baa u yaalla, ama inuu maarata deegaankii ka tago oo meel kale oo uu ku nabadgelayo uu tago. Marka maxay tahay talooyinka u jeedinaysa tusaale haddiiba lasii daayo maanta?
Cabdimaalik haddii lasii daayo, horta waxaan leeyahay meesha uu ku dhashay iyo deegaanka uu kasoo jeedo meel la ugama kacayo, sababtoo ah waa meeshu ku dhashay, meel la uma socdo. Qorina ma haysto oo dad ma dilayo.
Aad iyo aad.
Toorina ma haysto oo tuug ma ah oo dadka ma dilayo. Waxaan aaminsanahay haddii uu aragti dhiibo oo uu maxay ahayday dhaho waxani waa cadaalad darro, cadaalad darrada macnaha hadda Somaliland ay tirsanaysa weeye ee ay dowladda dhexe ee maxaa ahayd waqooyi ee maxaa ahayd koonfur ay ka tirsanayso.
Aad iyo aad.
Marka Cabdimaalik haddii uu cadaalad darro ka hadlo, waxaan aaminsanahay inayna marnaba sax ahayn in lagu xidho, sababtoo ah cadaaladda waan wada raadinaynaa.
Aad iyo aad.
Afrika oo dhan baa cadaaladda u baahan. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed baa cadaalad u baahan. Cadaalad hadduu Cabdimaalik Muuse ka hadlo, waxaan aaminsanahay inuu arrin uu ku saxan yahay tahay laguna xidhi karin.
Waa tahay.
Mar kale marka cadaaladda inuu ka hadlo mar walba, hadduu doono habe lagu dilo, laakiin inuu ka hadlo xaq buu leeyahay, inuu ka istaagana ma kula talinayo.
Xukuumadda Muuse Biixi dabcan eedaha aad bay u neceb tahay oo dadkii maaragtay ka fikir duwan eedeeyo oo kaleete, ugu yaraan qofka ama maaragtay waxaa laga yaabaa in la xidho ama qofka maaragtay in wax la yeelo ayaa laga yaabaa. Somaliland dabcan dee waa qaran bay soo haystaan ictiraaf raadis ah ama aqoonsi raadinaya in ay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan ay noqdaan, welina maysan helin. Qof kastoo macnaha markaas Somaliland jooga oo maaragtay Somaliland ku dhaliila habdhaqanka maamulka iyo maaragtay xorriyad la-aantan waa la xiraa. Maxaa marka u sababaad leedahay in maaragtay qofkii afkaar mid dowladda, qofkii dowladda aan taageersanayn maaragtay cabiro fikirkiisa in la xiro, maxaa horseedaya ama sababaya?
Waxaa sababaya macnaha waxay ka mid tahay xukunada qallafsan ee ama Carabta ka jira ama Afrikaanka ka jira ayay u badan tahay. Sida reer galbeedka oo kale qofka aragtidiisa inuu cabiro laguma xidho sida aan la soconno.
Aad iyo aad.
Taasna waxaan leeyahay haddii Somaliland tusaalehaan hadda usoo qaadano oon iyada ku dhex jirno, waxaan leeyahay horumarkiina iyo wanaagiina wuxuu ku jiraa inuu dadku xorriyatul qowl leeyahay mar walba oo aynan loo xidhin maxay ahaydey waxanaa tidhi iyo waxanaa tidhi dowladda kasoo horjeesatay, inaan loo xidhin baad guul ku gaari kartaan iyo waxaad rabtiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Somaliland haddii aad rabtiin inaad guul gaadhiin ama aad macnaha gooni isu taagtaan, dadka xorriyatul qowlka mar walba inaad u ogolaatiin.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin haddii dadka maarata xorriyatul qowlka loo fasaxo oo qof walba si rab u hadlo, inay hadhow soo baxaan kuwa le Soomaaliya weyn baan rabnaa inaan ku biirno. Marka waxyaabahay ka hortagayaan Inay kuwaasoo kale yihiin baa laga yaabaa.
Aragtida laftirkeeda inay Soomaaliweyn dadka qaar ay dhahaan waan ku biiraynaa, xorriyatul qowlka loo baahan yahay bay ku jirtaa. In macnaha ay dadka qaarna dhahaan annagu goonidan aan rabnaa, qaarna ay dhahaan Soomaali weyn baan rabnaa, xorriyatul qowlkay kow ka tahay.
Tusaale ahaan, markaad fiiriso kale Somaliland, hadda waxaa jira wiil funaanado calanka Soomaaliya lagu buufiyey xidhay oo la xiray oo kaleete. Haddii qof dharkii calanka buluuga ku buufsan yahay xidhay la xiray, oo dharka maxaad u xiratay gudaha Somaliland keliya lagu xiray, waxaad leedahay qof waxaa jira ku dhiiran kara inuu Soomaali weyn u ololeeyo isagoo Somaliland jooga?
Xorriyatul qowlka iyo xorriyadda la raadinayay ka mid tahay inuu u ololeeyo.
Laakiin xorriyaddii ma jirtaa laleeyahay de ma ileen de dadka looma ogolo qofku inuu Soomaali weyn u ololeeyo, in calanka Soomaaliya dhar uu ku buufsan yahay inuu xidho lama ogolo. Hadduu dumar iyo hadduu rag yahay xitaa waa la xirayaa. Marka so in horta xorriyatul qowlkii la helaba kama horeyso.
In la helaan ka codsanaynaa Cabdi, muxuu ahaye, Muuse Biixi, xorriyatul qowlka sida aad macnaha aad tallaabooyinka aad qaadaysa ama aad horeyba u diiday, sidaan xogta ku hayo, ee dowladdii militariga aad ka diiday, aad uga dhex baxday, cadaalad darrada iyo xorriyatul qowl la'aan bay ahayd waxaad uga tagtay.
Aad iyo aad.
Xogta rasmiga aan hayo. Marka tii la mid inaad adiguna samaysa kaama filayno.
Aad iyo
Waxaan kaa filayna inaad xorriyatul qowlka dadka u ogolaato, aad dhulkana ku hogaamiso oo dadka Soomaaliyeedna aad qof aabbo u wada aan noqoto, aragtida iyo akfaarta ay dadku leeyihiinna aad maxay ahayd ay ku hogaamiso oo u ogolaato.
Aad iyo aad. Ma la is dhihi karaa macnaha xorriyatul qowl la'aantan iyo dadka in la iska xiro qofkii maaragtay ka fikir duwan xukuumadda markaasi Somaliland ka arrimisay inay keenaysaba in maaragtay iyaga ay ku dheeraato in la aqoonsado, caalamku u aqoonsado dowlad Soomaaliya maaragtay ka tirsanaan jirtay laakiin hadda ka go'day?
Way geeni kartaayo qofka hadduu asagoo cadaadis iyo dhib tirsanaya asagu keeno, waa lagu sii adkeen asagana.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la odhan adigii ka cararaya cadaalad darrada, yaaba cadaalad darradii kow ka ahabe, maxaa lagu aqoonsan?
Waar.
Yaa lagu dhihi kara, yaa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay sida aad rabto oo aad guusha ku gaadhayso xorriyatul qowlka inaad ogolaato yaan kaa codsanaynaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownahay. Dabcan fariintaadan waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeedna way arki doonaan, madaxweynaha Somalilandna inay gaari doontaan filayaa, oo ku aadan in si naxariista loo sii daayo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weriye ahaa, samafalo ahaa, ee dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysnaana gargaaray, in badanna u ololeynayey ee dadka Soomaaliyeed kuwa dhibaataysan in dhibaatada laga dulqaado iyo dulmiga, Soomaali weyn iyo midnimana u ololeyn jiray. Muxuu yahay codsiga ugu dambeeya ee ku aadan xitaa in bulshada Somaliland ay xitaa gacanba u fidiso iyo ehelkiisi iyo caruurtiisi iyo xaaskiisi, maadaama isagii maaragtay masruufaya u shaqeynaya uu xabsi ku jiro?
Fariinta dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool aan u fidiraya waxay tahay horta al-awal caruurtii uu ninkaasi ka xidhnaa ee uu maxay ahayd isagu gacmihiisa ugu shaqaynayay in cid kasta oo caawin karta oo ka geysan karta gacan caawimaad inay caawisaan ka codsanayaan.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadka ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ama culimada ku nool Somaliland ama dee daafaha caalamkaba waxaan ka codsanayaa sidayda si lamida inay u ololeeyaan in Cabdimaalik la sii daayo oo maxay ahayd xorriyadiisa dib loogu soo celiyo si uu caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo waalidiintii ugu xamaalo ama ugu shaqeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan ka codsanayaa in ay gacmaha isqabsadaan, waxyaabaha cadaalad darrada keeni karana ay dhinac ka wada maraan.
Aad iyo aad.
Yaan macnaha ka codsanaya dadka Soomaaliyeed dhammaantood.
Waa tahay daawadayaal, wuu mahadsan yahay Zakariya Daahir Cabdulaahi ayuu ahaa oo codsi u dirayay madaxweynaha Somaliland ku aadan in uu maaragtay cafis u fidiyo oo uu sii daayo weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 bilood ah ku xiran gudaha Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa Somaliland gudaheeda laga qabtay bishii Abriil ee sanadkan, isagoo markaasi lagu eedeeyey warbixin oo ka diyaariyey iskuul lagu magacaabo Abaarso iyo maaragtay eedeymo ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland iyo maaragtay maamulka xukuumadda Somaliland ka arrimisa Somaliland. Dabcan waxaan ku ammaanaynaa nabadgelyada iyo maaragtay isfahamka iyo iskaashiga iyo wadahadalka iyo heshiiska iyo midnimada ay ku yihiin in maamul ay samaystaan oo deegaanada Somaliland ay ka dhisan tahay maamul nabadgelye iyo xasiloonina ay ka jirto. Laakiin qofku waa in xorriyad uu helaa oo qofku fikirkiisu cabiri karaa, oo dadku maaragtay way kala afkaar duwan yihiin, faruhuna ma sinno. Labada ruux ee walaalaha kala maaragtay fikir duwan oo qofna fikir uu qabi karaa, midna mid kale gooni aho kaasi ka duwan uu qabi karaa. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay waxa weeye dadka aad madaxweynaha u tahay cadaalad u samee. Cabdimaalig iyo dadka xiran ee maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay ku xiran yihiin sifo aan sharci ahaynna in maaragtay lasii daayo oo xorriyad loo maaragtay la siiyo, fikirkana qofka lagu maaragtay lagu tixgeliyo. Dadkuna maaragtay isku wada mid maahan.
Fikirku hadduu dhibaato dhalinayana dadka qaarkii in maarata ay ka waantoobaan waa talooyinka aan usoo jeedinayno. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, waxaad ka soo qaadaa adiga oo xabsi lagu dhigay oo xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo ehelkaagii iyo hooyada iyo aabbahaaba ay biil iyo masruuf u baahan yihiin, balse aysan adigii maaragtay dhalayna ee masruufkaasi keeni lahaana aada meel ku xiran tahay. Cabdimaalig, adigoo kale ka soo qaad, waxaana kaa codsanaynaa inaad cafis u fiiso oo maaragtay nin weyn baa tahay. Waxaa weeye dowlad baa soo martay, dowladdii Soomaaliya aad ciidan ka soo ahayd, cilmina in kugu filan dabcan waad leedahay, maskaxna iyo garashana in kugu filan waad leedahay. Inaysan kaa tan badinin qofkan fikirkiisa inaad ku xirto oo aad ku cabiriso, balse qofka fikirkiisa uu xor u noqdo, wixii markaasi aad leedahay maamulkaasi dhibaato u keenayaana laga wada hadlo oo dadka maaragtay wacyigelin iyo talooyin la siiyo. Intaas ayaan guud ahaan barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa STV Jigjiga Cable aad ka daawanaysaan kusoo afmarina. Anigoo Barrailka Casa ayaadana socodsiinaya, saaxiibkay Zakariye Daahir Cabdullaahi ayaan waraysi kula yeelana ku aadanaa codsi u diray madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa in wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xorriyadiisii dib ugu soo celiyo oo muddo 8 bilood oo ku xiran gudaha Somaliland. Daawadayaal, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.